Tradeka waxaan dhehaynaa marka, tradeka waxaan dhehaynaa fursadiisa market limit, then profit, then percentage-ka khasaarinaysid. Always fursadaada waa sell, percentage-ka khasaarinaysid ha ku ahaado 3%. Okay, 3%, then trade-kaa sell dhaho. Simple as that. So marka in live trade loo qaato oo aragto nidaamka lagu qaadanayo, systemka lagu qaadanayo, everything. Meeqaa khasaari karnaa haddaa khasaarayno? 900 iyo dhowr, no, 900 iyo dhowr ma ogoli. Halkaa ii keen. 900 iyo dhowr dollar ma qaadan kari ilaa at least waa inaa khasaariya 3%. 3% waa 900, laakiin xogo inaa kasoo yareeya rabaa 2.5% halkaa. Haddii marka halkaa la tago, maxaa khasaari karaa? $716. Maxaa faa'iidi karaa? Ilaa $2,000 target. Adiga marka sell markii lagu dhaho oo trade noocan aa u qaadatid oo muhiimadan ay tahay inaad focus siisid, inaad khasaartid haddaa ka cabsatid ka waran, oo cabsi ay kaa haysad inaad khasaartid, muhiimadaad ugu weynba ay tahay inaad trade khasaartid. Hee walaal, anaga meeshan midda kale aan kugu darsanaya waxay tahay anaga muhiimadeena inaan khasaarna maaha. I don't know inaa ifahmaysa hadalkaas. Ku marna waa ku celiya. Groupkan group ka horreyn waa dhaha sooma. Anaga inaan khasaarno muhiim nooma aha, inaan khasaarno muhiim nooma, inaan faa'iidana muhiim nooma aha. Haddaa intaas ila fahantid, waa ila trade garayn kartaa. Sababtay muhiim ugu aan kuu sheega, maybe ninkan wuxuu ka hadlaa is leedahay waxay sababtay muhiim u ahayn. Sababtay muhiim u ahayn, ani system aan raacaya. I know wax experience ah u leeyahay oo kusoo shaqeynayo muddo oo ugu badnaan cimrigeyga dhan half ka mid ah qabaanaan ka hadlooyaa. Haddaan khasaarana waxaa ku khasaari doon waa ogahay, haddaan faa'iido waxaa ku faa'iidi doon waa ogahay. Adiga marka guushaada iyo dantaada ugu weynba hadday tahay, okay, aragtidaada ugu weynba hadday tahay tradekan inuu khasaara ka baqaya, hadduu khasaaraysid banaanka joog. Kuwii horeba EURCAD, euro USD markaa faa'iideyna sooma cabsinayn oo ma lahayn tradekan wuu khasaari doonaa oo banaanka ka joogaya, dadkan waxay sheegayaan macquul maaha inaa khasaara ka baqa. Okay, banaanka joog. Simple as that. Haddaa khasaarini, haddaa faa'iidnaani, inta uma soo fadhiisinaya inaa khasaaray, inta uma soo fadhiisinaya inaani faa'iiday kuu faano. No, inta waxaa usoo fadhiisinaya keliya inay trade qaato. Okay, inaad trade qaataa meesha usoo fadhiisana, wax kale anaa iskugu imaanayna ma jirto. So marka adiga sheekada ah tradekan buy aadi doonaa, sell aadi doonaa, fikirkaaga ku qaado, anna fikirkayga ii daa. Aragtida waa taas. Suuqa forex haddii la joogin, haddee nin walbow ninkaa ka cilmi badanta maaha, waa ninkaa ka experience badanta. Cilmi waxba ma tara inaa more information haysid, no problem, wax dhibaata. Imisaa aragteen, imisaa dhalinyaro aragteen trade ka aqoon badan oo 3 sanaa ku jira, 4 sanaa ku jira suuqa inaa ku horeysan arkaysid? Meeqaa qofaa arkay aniga 6 bilood bis 3 bilood ku jirta shahaadooyinkooda ka wada haystaan? Sida ah oo mar walban aan rabo inaa adiga ogaatid waxaa waaye dad 6 bilood ku jira suuqa lacag ka sameey, 6 bilood ku jiraa lacag ka sameey. Dad 3 sano, 4 sano dhex fadhiin lacag kama sameyn. Marka wax kala reebayo dadkaas qof farqiga waxaa waaye action, waxa la yidhaha ficil. So adiga marka haddaa tahay qof baraf lagu riday, adi dhanba dhididsan oo inaad trade khasaartid ka baqaysid, anaga inaan khasaaran inaan faa'iidna meesha uma imaanin. Waxaa u imaanay caaw live kula qaadana inaad trade qaato anoo shuruudeeda fiirinayo. So livekanna intiis badan dhalinyartu joogtay hore u joogeen, waxaa rabaa inaan idin fahansiiyo forex riskigeeda waa high. Okay, khasaarada khasaaraysidna waa wax inaan laga maarmo ay tahay, wax adi awooddeeda aa bixin karta ay tahay. Maxaa awooddeeda aa ku qiyaasaya? Waxay tahay accountkaa haysatid. Tusaale ahaan accountkaa haysatid, Myfxbook tag, okay, Myfx calculator tag, then asaa kuu sameynaya wax walba. Account haysataa wuu yar yahay, percentage-kaaga imaaw caadi inta kugu jirto challenge miya, adaa og wuxuu yahay. Imaaw marka waxaa imaadaa meeshan ay tahay forex calculator. Forex calculator markaa ku dhufatid, position size ku dhufo, then lacagtaa trade gareynaysa halkan geli, accountkaa wax allaa wuxuu yahay geli. Dadka accountada challenge haysto, okay, dadka accountada challenge haysto, dadka accountada challenge haysto, hal midaa idan dhaha: 10,000 haddaa haysatid, waa lacagta haysatid waa $1,000. Please ha ku xisaabtamin 10kaas kun. Okay, 3% geli, then stop pipkaaga had meequu noo aha? 15 pip noo aha, soo meen? Lacagta lacagtay ahayd USD CHF, USD CHF, then calculate. Waxaa khasaaraysa waa $30, lot size kaagan waa 0.18. Adoo marka intaan og haddaa hal lot inta kusoo fuushid aa dhahdid lacagta maanta lacag fiicanaa la sameynaya, anna waa galaa. Okay.
Lacag fiicanaa la sameynayaaye, ana lot weynaa ku fuula. Hadday arrintaada tahay, haddee walaal, I'm sorry, waa ka xumahay haddaa khasaarta account-ka uu kaa gubto. Okay, hadduu account kaa gubto, aad iyo aad uga xumahay. Sababtaa kuu sheega, hadday waxa meesha aad ka sheegayn wax ka duwanaa samaynaysaa, soo waxa aniga anta u fadhino aa samaynayno aa ordoono wax ka duwanaa samaynaysaa. Marka adiga oo naftaada iyo go'aankaada. Okay, marka lacagaha live tradingka USD CHF hadda waa macquul inta hadda is leeyahay. USD JPY ayadan aada u jeclahay inaa qaato, laakiin entrygay ku imaada entry aniga xiiseynayo maaha. Entry candle lagu imaanayo, wiigan lagu imaanayo, entry aniga xiiseynayo maaha. Entryda aa xiiseeya way jirtaa, laakiin entry kala sugaya. GBP CAD aad ay u qurux badan tahay. GBP CAD halkaa waa ka qaadan kartaa. So shaqada adi qaban lahayd maxaa markaa tahay? Shaqadaa qabanaysa waxaa waaye saddexdan calaamadood kuu sheegay oo lacagaha hadda kuu sheegay inaad meel la fadhiisatid oo aad tagtid, waxa la yidhaahdo laptopka aad soo qaadatid, ayaga focus aad saartid, aa wixii markaa lagaaga baahnaa aad samaysay. So muhiimadda hadalkeyga waa soo koobaya. Waxaan rabaa inaa feedback yar idinka siiyo live tradingkan siduu ahaan doono ilaa iyo muddadu ahaan doono. Horta isbuucan isbuucii hore si wanaagsan aan ku wadnaa, saasna waa ku wadi doonaa. Sidaa rajeyn doonana hadalkeyga uu yahay, sida aan rajeyn doono hadalkeyga yahayna, inaa muhiimad ay tahay aniga inaan lacag sameeyo. Okay, muhiimad waxay tahay in lacag la sameeyo, soo maha? Wixii waxbarasho eh oo adig ku dhisan entry model, su-aashaas aad ay ugu badatay. Okay, su-aashaas markaad Discordka tagtid, qaybtan ay ku qoran tahay faahfaahin ayaa dadku diri jiray haddaa xasuusatid. Marka dhowr shuruudaa ku qoray, inkastoo messagekan message hore uu ahaa aan ka bixin karo, sababtoo messagekan message ka dambeeyey waa messageyadeena hore. Intan waxaa ku sheegaa mar walba hadallada inuu qofkaas isbari karo forex. Okay, aday kugu xiran tahay marka dadaalkaaga iyo juhdigaaga, sida adiga u aragtid inaad isbari kartid. Haddii ay noqoto marka adi in class lagu siiyo entry model lasbaraa la dhaho, intaa idin soo gelin doona insha Allah casharada duuban oo full course-ka ah. Inkastoo hadda insha Allah caawa aan soo upload gareyn doono, halkan idin soo gelina wax walba ku dhisan oo entry modelka ku dhisan, laakiin waxaa saaran qufulaa saaran kow, labo, saddex, afar, shan. Marka idinka ma arki mentorship keli, waxaa arki kartaa webinar, order books iyo forex book. Intaan kale dhan way xiran yihiin. Waxay u xiran yihiin marka class chatkan ay u xiran yihiin, class chatkan ay u xiran yihiin. Sababtay u xiran yihiin aan kuu sheegaa ardayda inta ku jirto sababtay u xiran yihiin. Haddii 4000 oo Discordka ku jirta, cid wax la baraayo, ciddii fiican, ciddii saxan, ciddii meel loo socdaa la kala garanayin. Maalin walba ani haddaa soo kaco waxaa idin baraya idin dhaho, qofkaa wax barayin aa ogeyn wuxuu yahay iyo wixii meesha u maraayan, aqoontay meesha u maraysa aanan ogeyn, way igu adkaatay inaan baro. Qaybtan ay ku qoran tahay webinarkan, inkastoo videoyadan hadda aad dubayn aan soo gelin doono, halkan aan u dhignay. So everything qofkaas u baahnaa free ah oo dadka community ku jirta intaasaan u dhignay. Set up maalinla halkan u dhigaynaa oo ay rabaan in ay ka faa'iidaystaan. Tradeyada fursadaha halkan aan u dhigaynaa. Journalka haddii macquul ay tahay sida isbuucan aan kuwan oo kusii wadi doonaa. Marka haddii intaas ka badan oo ay noqoto marka in class adiga aa baratid, shaksiyadaada iyo entry modelkaasaa u dhisaysid. Inta hadda waxaa ku jirto 200 oo qof, soo 200 oo qof oo online ah oo hashtag aa ku dhahay oo channel chatka joogta. Kulligoodna waxay ka sameyn yihiin inay xataa loo dadka qaar aysan aqaanin in Zoomka live class la galo. Hadda Ilaaha kuu dhaariya, su-aal haddaa ku weydiiyo, yaa diidaya in trade uu qaato maanta? 200 oo qof cid diidays ma jirto, inay faa'iidana cid diidays ma jirto. Marka muhiimadda waxaa waaye dadka badnaashahooda, inta wax rabto, inta oo fiican oo inta rabto inay suuqa guul ka gaarto, hamigooda iyo riyadooda iyo noloshooda ayagaa is og. Dadka looma hadlo, ayagaa hadlo, sooma? So aniga muhiimadeeda waxay tahay sanadkan in live trade la xooga saaro. Live trade inaa xooga saaray sanadkan iga go-an tahay iyo inta ka dambaysaba. Wixii kasoo haro waxbarasho entry model ah, adiga waqtigaaga isaa wax rabta adaa og. Muhiimadeeda ani maaha inaa Discordkaas qof walba ku jiro inaa, maxaa la yidhahdaa, idin soo sheego. Okay, so inaa mar walba hee idin sheego muhiim maaha. Aa ku dhaho, okay, kaale anaa wax ku baraayo, 4000-aa meeshan ku jirto, live Zoom soo gala, technical analysis aa sharxeynaa, smart money concept waxay tahay sharxeynaa. No, waxaasi like ma ogaan kartid qofka qofkuu yahay, soo asay ka go'daa marka siduu wax u rabo. Muhiimadda hadalkeygana wax kale maaha. Muhiimadda hadalkeyga waxaa waaye qof alla qofka entry model rabo oo tradeyadan anaga live aa qaadanayna sidaa ku dhisaayo aqoon ahaan iyo heerkaa ku dhisayo rabo inuu ogaado, asigay ka go'daa waxbarasho ahaan.
Ma rabo inaan hadalkaas siiga wadwado. Mentorship iyo planning, qof rabo inuu forex waxay ta fahmo, uu rabo inuu beri isku kalsoonaado, uu rabo beri inuu shaqaysto, uu rabo inuu noloshiis ku filnaado, waxbarashiis asay ka go'daa. Simple as that. Waxbarashiis asay ka go'daa. So wixii mentorship ku saabsan adiga ma arki kartid ilaa qofulkaasa kaa saaran. Dadkii markay u furan tahay way u furan tahay, dadka u furneen, dadkii u furan waxay ku garan karaan inay class chatkan imaadaan. Ay class chatkan qof walba marka qofkii class chatka u furan wuu u furan yahay, qofka u furneen uma furno, sooma? Qofka isku kalsoon oo meeshan rabo inuu caadi wixii live ah daawadana waa caadi, it's okay, nolosha sideedaba hore u socotaa. So insha Allah waxaan ku dadaalaynaa groupyadeena inuu ahaan doono anaga inaan live xoog saarno, livekaas aan ku dadaali doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax kaloo hadda hadal aan ku darsanaya ma jirto. Wixii su-aashaada ku saabsan marka adaa kuu daayay, qof walbo iyo su-aashiisa waxaa u dhigi doonaa gadaal, laakiin waxaa rabaa fursadaha. Marka lacagta EURCAD oo kale aaday u qurux badneed, tradekeedana saa xasuusataan halkaasaa ka galnay, inkastoo iska dawareeg badanna gelisay ayadana. Markeeda xataa dadka qaar ay igu dhaheen, "Ustaado, SL nagaga dhacday." SL hadday kaga dhacday, haddee aniga meeshaa TP dhignay iyo meesha adiga SL ka dhigtoon baa kala duwaneed. 20-keeda pip xataa dib ma aysan u bixin, sababtoo trade entries flarkaasa ku tusayso arrowgaas ilaa halkaasa uga baxan. Ayadana targetkeena wuxuu noo ahaa ilaa dayga levelka aan ku celcelinay ahayd inay targetkeenu ahaa 70 pip, ayadan aad u qurux badan. Targetkeena ilaa imbalancegan uu ahaa, ciddii markaas ku jirtay aadaan loo soo cover gareeyey, aad iyo aad u qurux badan. Targetkeen halkaas uu ahaa, sidii la rabayna way noqotay. Waa EURCAD. So euro USD waaba sheegay, ayadaa la qabtay, ayadan targetkeeda intaas ahaa, waa ka faa'iidaysanay. Trade kale ka horeeyaa jiray sidoo kale. GBP USD ma aanan qaadanin, bedelkeeda taasaa qaadanay. USD CAD hadda ayaan rabaa inaan isla fiirino tradeyada liveka kamid ahay ku jirtaa. Shalay Isniinta ahayd trade fiican ma aanan helin. USD CAD ahayd, waana soo dhigay Discordka haddaa ku jirtid qaybta setupka. Muhiimadda setupkana inaad ka wareysid waa muhiim. Tradekan, labadan trade shalay ay ahayd, yesterday sooma, shalay ay ahayd. Waxaa soo dhigay fursadaha maanta, taarikh 13 shalay 2025 Isniin. Waxaa soo dhigay USD CHF oo buy ah oo aad u qurux badan, targetkeed ilaa fourskaas aad fiirsan kartid. USD CAD oo aydan ilaa halkaa aad fiirsan kartid. Marka labadan trade maxay ahaayeen? Laba trade oo successful ah, inkastoo USD CADta ay ka scenario duwaneed xaaladda markaa anaga aan ku jirnay. Okay, so USD CAD halkaas aan ka qaadanay oo waxaana ku heshiinay ahayd haddii London session inaan soo dhigo signal, soo ma ahayn? Dadkii hore iskula joognay, then New York session aan soo galno live trade sidan oo kale, anagoo fursadaha ku qiimeynayn entry modeladana. Haddaadan la soconin xaalkoodana, insha Allah gadaala ka sharxi doonaa, iyo fursadaha maantana gadaala ka sharxi doonaa. Wixii su-aal ahna insha Allah gadaala kaga jawaabi doonaa. So marka USD CAD halkaas ahayd. USD CHF trade aad u qurux badan shalay, ciddii qaadatay way qaadatay, ciddaanan qaadaninna haddii I don't know ciladeeda. Waa tradeka hadda kula sheegareynayo oo aan ku dhahay tradeka 4 hourskaas uu tagayaa, sawirkeeda iyo before afterkeedana waa soo dhigay. Tradeka halkaasuu ka dhaqaaqay, London session ahayd shalay haddaa xasuusatid. London session oo aad iyo aad u qurux badan oo 30-kaaga pip subaxnimo aa ku bixi kartaa heshay, oo wax walbo entry ku saabsaneed aa ku qaadan lahaydna Discordka kuusoo dhigay. I don't know marka waxaa iga baahan tahay intaas kadib inaan kuu sameeyo. Fursadihii isbuuci hore soo dhaafay waxaa ka mid ahayd aanan aad iyo aad u jeclahay inaan hadda isla qiimeyno, oo ay ka mid tahayba inaan isla fiirino oo aadan u jeclahay, waa USD JPY. Aad iyo aad trade u qurux badnaa. You cannot imagine tradekan sida u qurux badnaa, mana aamini doontid, sababtoo trade ka qurux badan oo maalinkaas aa idinla wadaagi lahaa ma jirin. Entrygayga halkaas waa arrowgaas buyga, halkaasaan oga baxen. Okay, marka journal ahaanna waa idin tusi doonaa, journalka waa isla wadaagi doonaa. Marka isbuucii lasoo dhaafayba tradeyada ugu weyn kan oo kale hadda fiiri, 113 pip, 70 70 pip, aad iyo aad ay u qurux badnaayeen. Wax khasaare nagaga dhacay oo isbuucaas oo lasoo dhaafay haddaa dib u raaco ma jirto. Haddii u believe haddaa ku dhaho isbuucii lasoo dhaafayna wax khasaara maanaan qaadanin. Lacagaha aa qaadanayna waa kuu sheegay, waxay ahayd euro USD, USD JPY iyo EURCAD. Trade walba aa ku tusaayeen arrowgiisa kuu muujina. So haddaa isla fiirina marka journalka oo isla bilawnay challenge ah 25,000, meeqaa ku darnay? Waxaan ku darnay $6,409 ku darnay muddo isbuuca oo 25,000 account balance u ahaa, 6,000 iyo waxaa ku darnay 400 oo live trading ah. Tradeyadana intii hadda la socoto iyo dhalinyarta rabto inay gadaal ka daawato videoga, groupkan waa group live class ah. Webinaries maxay u badnaan doonaan?
Wax allaa wixii SMC ku saabsan, SMC entry model. So lacagta hadda joogo waa USD JPY. USD JPY haddaa waxaan dhan kaa tirtiro oo aa rabo inaa fresh kugu bilaabo, trade kaloo halkan ku jiran wuu jiraa, euro USD JPY. Isbuucan isbuuc koorey ahaa, haddaa xasuusatiin, aad iyo aad u qurux badnaa, 100 pip ilaa iyo 120 pip oo labada halkaaba aa ka qaadanay. So marka hadalka muhiimadiis waxay tahay USD JPY hadda entry ma joogtaa? Yes, USD JPY rabo hadda inaa kula wadaago fursad buy ahna aa ka qaadatid. Euro USD JPY sidaa ognahay still fursadaheeda waa buy. Suuqan trendigiis waa high. Maxaa caddaynayo? High high halkaasuu ka sameeyey, high low, high high, then double touch aa la sameeyey, then one more time korkaasaa la tagay. So waxa hadda qiimeynayno dhan waa demand zonekan halkan yaalo, oo demand zonekan oo halkan yaalo oo waxba ka dhineen, okay, unbaa dhexdiis lagu jiraa, sooma? Marka aniga waxaan dhan waxaa u xisaabaynaa kasoo bilaabo ilaa halkan. Smart money concept aan la hadlaya. Strategy ka duwan aad isticmaashid, I don't know, laakiin strategiyada hadda kuu sheegayo waa smart money. So kana waa correction. Correctionkan hadda socdo, entry halka aan ka qaadanay, entry kaloo qurux badan hadda as leeyahay aan raba inaan idinla wadaago oo aa si live ahna u qaadatiin, okay. Waxaa moodaa tradeka correctionka inuu ku socdo wax loo yaqaano halkaa kasoo bilaab lower low dheh, then lower high, lower low. MSS ka in halkaa uu ku jiraa rajaynaa. MSS ka aan rabo inaan tradeka ku qaadano kan waa, inkastoo xalay markay saaka salaadi subax ahayd entry uu bixiyey already, sababtoo ah zoneka lagu soo laaban rabay IC candlekaas ahaa, entrygaagan halkan ahaa haddii aad joogtay, okay. Haddii saaka alsaydii markii Asian session furmaysay candlekaas entrygaaga ahaa isla maanta January 14, saak xalay ay ahayd, I think inay Asian session ahayd, entrygaaga halkaasuu ahaa. Waxa hadda aan rabo inaan isla wadaagno waa scenario two oo ah suuq inuu sameeyo wax loo yaqaano break of structure 5 minute ah, okay, not 15 minute, 5 minute kaas fiican looga arkaa break of structure. Then waxa hadda aan rabno in zonekan aan ka galna kan waay, inkastoo haddaba already uu imaaday, laakiin haddee entrygaa rabno nooca maaha, entrygaaga hore fiiqa maaha, kan waa entrygaaga, okay. Anaga news entry kuma qaadano mise wax candle oo weak ah. Entrygaa kaas ahaa haddaa arkaysid USD JPY, entrygaaga buy kaas ahaa, fursadna kor ahaan waa buy, okay. Entrygaaga kaas ahaa, inkastoo aniga aanan qaadanin, sababtaa ku qaatana still xalay haddee maba soo jeedin, sooma xilli trade la qaadan karo ma ahayn, laakiin ciddii markaa ayada inay dadaasho ka mid ahayd oo suuqan. Then entryga halkaas ahaa. Entryga hadda aan rabo inaan isla fiirino waa kan, okay, oo isagan hadda aa moodid in wick lagu imaaday, laakiin ma aaminayay, sababtoo ah waxaa u baahanahay at least one more time in gudaha la iisoo galo, waana macquul in loo soo galo. Break of structure uu sameeyey soo laabashadiisa la rabay scenario one kan waa aad u qurux badnaa. Targetkaagan already waa ka heli lahayd, xalay ayay fursaddaa bixisay, I think xalay ayay fursaddaa bixisay adi ilaa 90 pip, aad iyo aad u qurux badan, waxba ku dhineen. Targetka la rabo inuu suuqa tagan ilaa halkaa zonekaa kor waay, macquul hadday tahay entry one kaaga kaas, then entry two gaagan inuu ka noqdo saa rajaynayo, okay. USD JPY xaalkeeda waa saas. Haddaa idhihi lahayd USD JPY xaalkeeda waa saas, wixii su-aal ah ku saabsan aniga entryga halkaas waaye, 20-ka pip dib oo ogolahay. Laakiin haddee waxaa xanuun ah ilaa hadda haddee waxaa ujeedna waxaa waaye candle saxa uma jeedin. Waxaan marka xilligu imaaday, xilligu dhaqaaqayo ma garan kartid, sida kan oo kale waay, soo marid kan entry ma ku qaadan kartid, ilaa kana entry ku qaadan karta. So waxaa u baahannahay candle macquul ah at least oo anaga aan dhihi karno full body candle oo macquul ah halkaa ku qaadan karnaa, okay. Taasi waa USD JPY, halkaasa uga baxaya. Then waxaa usii gudbaa lacagta loo yaqaano euro USD. Haddii aa koob hadalka muhiimadiisa, euro USD waxay u muuqataa saacadan laga bilaabo markaa wiiga fiirisid, waxay u muuqataa weli inay hoos usii socon karto. Taas aaminsanaani weli in hoos loo sii socdo lagama cabsan karo, oo sababto ah weli fursad hoos lagu sii aado way jirtaa, ilaa zoneka dhana kaa hooseeyo waa macquul. Trendigaaga marka 4 hour kan waa sell, okay. Trendigaaga 4 hourka waa sell aad u qurux badan, okay. Halkaas waxaa ku jira break structure aad u qurux badan oo 4 hour ah, okay. Fursadaada waa downtrend. Then 1 hourka supplygaasa, supply zonekaaga aad u qurux badan yahay. Ilaa hadda supply zonekaaga tradekii hore meesha kasoo galnuu noqon karaa. Trade hore ma jiro halka aan kasoo galnay? Yes, wuu jiray. Dhexda imbalance ma ku jiraa? Kan waa qaadan lahayn kan, laakiin waa laga kormaray, so zone saxa ma noqon karo. Zonekan saxda ah markaa kaasoo noqon karaa, okay, ilaa imbalancega.
Waxa hadda muuqdan haddee waa saas leeyahay, waa correction. Correction baa hadda socdo. Correctionkan hadda socdo macquul miya marka in aan ka helno shuruudihii dhamaystirnaa haddaa xasuusatid? Yes, shuruudaha haddaa ka helno waa macquul. Okay, waa ku xisaabtami karnaa. Okay, correctionka koowaad kanuu ahaa. Okay, correctionka koowaad kanuu ahaa, then uu soo laabtay, kor uu aaday. Marka kan hadda trade ma ka fiirin karnaa? Okay, correctionkan yarka ah naftirkiisa trade ma ka fiirin karnaa haddii 15 5 minutes au degato? Yeah, okay, liquidity ma jirtaa? May. So liquidity la'aan aan nahay. Okay, laakiin liquidity waxaa u moodaa naftirkeeda in inta laga heli karo. Saas leeyahay, halkan waa ka heli karnaa, soo maha? Saas leeyahay, tan liquidity waa noqon kartaa, aad iyo aad ayna u qurux badan tahay. Okay, then asaga MS ma lagu sameey? Marka that's the question. MSS kan ma dhacay? Ma dhicin, soo ma? So maadaama MS uusan dhicin, wax sell ah uma qaadan karo. So waxaa sugnaa inay one more push samayso. Haddii push macnaha ka wado ilaa zoneka in la tegi karo waa macquul. Haddii meesha la tegi waayana, xaqiijina waxaa u baahan nahay in kan loo soo jiido kadib ha labadaas. Marka euro USD fursad kama soo dhawo, kama soo dhawo ma dhihi kari, laakiin hadda fursad ogama jeedi. Hadalka muhiimadiisu waa intaas. GBP USD saa rajeynaya ha fursadeeda aad ay u qurux badneed ayadana sidoo kale, inkastoo ay fursadaha tradingka saa leeyahay mararka qaar waxaa moodaa structureka saa u rabtid kuma helayso. Marka adna inaad qasabtid looma baahno. Wax logic ah, macquul ah, qof ku trade garayn karo oo systemkaagan wax ka dhanneen waa inaa helnaa si aa marka tradeyadaa dhowr u kala baxa. Marka dadka smart money aniga training aa siiyo waxaa ka mid ah inay jiraan high quality iyo low quality. Mar badan waa ku celceliyaa trade quality leh oo lagu kalsoonaan karo iyo trade oo adi bacmushtar iska ahoo wax nafsaas lahayn. Haddaa geshidna aad dhehaysay waa u malaynaya tan camal inay ugu dhexayso, waa u malaynaya. So taasaa ka cararaya, inkastoo hadda meesha liquidity ay ku jirto. Then MSS ka euro USD aa ka rabno marka halkaasuu ku jira, sooma? Lacagta DXY dan waa un kuwan opposite kooda. Okay, mar walbana waa ku bilaaba DXY da, waa u dambeysiina, laakiin maanta waa ilowey, raalli ahaada. Lacagta dollarka waa wax keliya anaga aan ku go'aamino. So GBP USD waa macquul in sell halka ay kasoo daadato mar kale, laakiin laabashaa noo dhiman inay laabato. Okay, hadday laaban weyse, haddee anaga wax culeys aan naguma hayso, iska sii daadato. Tradekan ka qurux badan aan dhisi karnaa, sababtoo ah kuma kalsooni ilaa hadduu hadda meeshan ka dhacaayo. Ani waxaa ku kalsoonaa correctionkan dhexdiisa kan bas, haddii kale high demand zone inaa haysto. High demand zone waxaa laga wadaa, I mean high supply zone, waxaa laga wadaa in suuqayga uu ahaado la laabasho badan inay halkan ka dhacdo, in meelaha lagu dagaalamaa jecla ani. In la tago lasoo laabto waxaa ka jeclahay in meelaha lagu dagaalamo sida hadda halkan ka dhacdo kale. Okay, waxa aa ka wada hadalkii waa inta sidaan oo kalea jeclaani. Fursadaha noocan markay jiraan waa fursad inuu impulsive soo socdo ogaan kartaa. Okay, fursadaha noocan markay jiraan inuu impulsive jiro waa ogaan kartaa. Okay, tan oo kale inuu impulsive jiro waa ogaan kartaa, in hoos loo daadan karo waa wax aad iyo aad aa u qiyaasi kartid. Tan oo kale ha trendigii hore wax fursad ah aa ugu jeeda ma jirto usan baahin. So USD CAD xaalkeed waa saas. Shalay tradeka halka aa ka qaadanay. Then euro CAD ka sheegis ma leh, wax hadda fursad ah uguma jeedi, laakiin ayadan waxay u badnaan doontaa tradekii hore haddaa tiro, waxay u badnaan doontaa in halkaa la tago zonekaas. Fursadeeda waa sell. Then halkaa oloshan liquidity in lasoo jibiyo, trendline liquidity waa taqaani soo trendline liquidity in lasoo jibiyo. Oo in lasoo jibin waxaa ka horeyso hadda koraa la aaday, waxaa u baahanaa MSS soo laabasho kale kadib taas waa ku qaadan karnaa. Haddii MSS la waayo, see hadda aragtidba liquiditydana diyaarayso. Waxa hadda socdo euro CAD liquidity aa diyaar noo ah oo haddana moodid in afka laga qaaday oo la jibiyey, ay hadda fresh tahay. So liquiditydan dhaqaaqa jibiyey waa kan. Marka asaga u baahan nahay inuu internal structurekan soo jibiyo mar kale qurux badan. Okay, in MSS uu halkan kasoo sameeyo, kor u aaday, then one more SMS inuu sameeyo, laabashada kala soo qaadan karnaa aad iyo aad. So euro CADna waa taas. Euro JPY tradida ayadan aad ay u qurux badnaayeen. Tradeka aa jiray oo hadda kahor aa sharxaya dadkii liveka joogay meesha inaysan ahayd distribution phase icna loo soo jibiyey, change of character halka aan ka haysano, halka ay loolo noo ahayd in halkaa lasoo taaban doono, lasoo daadan doono. Trade qurux badana halkaa kasoo dhisnay, scenario two.
Then targetkiisana aad iyo aad u gaaray, laakiin ayada isbuucan nooguma jirin, isbuucii hore ahayd ku xisaabtan. Isbuucii hore dadkii la joogay ayay ahayd. Isbuucii hadda lasoo dhaafay kuma jirin, isbuuc kasii horeeyay ayaa jirtay, kasii horeeyay oo ayada si signal ahaan u sheegay, laakiin liveka ma ahayn. Then saas waa xaalkeeda. GBP CAD, GBP CAD waa wax hadda aan ka rabo inay ii samayso ayadana, waa wax hadda aan ka rabo GBP USD. Waa ila socotiin soo? GBP USD waa wax hadda ka raba inay ayada ii samayso, laakiin institution zonekaas waxaa moodaa institution zonekan in halkan lagu sameeyo. Kanaan entry ka qaadan karnaa, guys. Kaas kasoo deg, kan imaw, sababtoo ah waxaa halkan ka dhacay waa break structure. Okay, wax halkan ka dhacay waa break structure. So laabashadaas aan ka rabnaa, targetkaas soo target geysanayn waa ilaa BOS-ta laga sameynaa, guys. Simple as that. Labada trade marka hadda aan kula wadaagay waa labade. Haddaa cashirkii la socotid, waa GBP CAD oo hadda waa is leeyahay 20-ka pip dib oo bixi kartaa, ka badan no. Targetkaas elkaa kaas wuu noqon karaa. Mar alaa markii kaas la tagan sell soo qaado, targetka ilaa halkaas. Recordkan wuu duuban yahay, maalin kale isku imaan doonaa. Recordkan recordkiisa hore wuu duuban yahay, idinkay cashir idin noqon doontaa. Mar walba hadalka idin dhahayo inaa focus siisiin. Aniga telefonkaaga ma hey, isku meel ma joogno, trade sell buy kuguma furi karin. Adigaa lagaa rabaa go'aanka inaad qaadato. USD CHF BOI zaid aa la joogaa. So BOI la joogo, waxaas leeyahay reaction waa laga sameyn karaa. Reaction waa taqaanaysaa, waa laga xoogaho dib waa loo laaban karaa haddii rabaa lasii jibi, laakiin aragtida waxaa qabaa in halkaa laga laaban karo. Maadaama halkaa laga laaban karo, 4 hour k iyo 1 hour k-ga waxaa moodaa internal structure in lasoo sameeyey. Waa waxa USD CAD ka sharxaya. Okay, lacagahaas isku raacana waa sheega, waa ku celceliyaa mar walbo. Intiina badanna dhigaha siiya, sababtoo lacagaha way israacaan. Lacagaha israaca waa taqaaniin, correlation lacagaha ka dhexeeyo. Caadi waa loo soo jibiyey. Then waxa hadda socda waa correction, guys. Waxa hadda socdo waa correction. Haddana waxaa ku dhiirin lahaabo correctionkan jibintiis weekan mu xisaabnaa? That's the question. Maadaama USD sell ma dhahnaa, aragtidaasna waa qabaa. Okay, aragtidaas waa qabaa oo in hadda sell la qaadan karo USD CHF. Aragtida sell in hadda la qaadan karo waa qabaa. Wax hadda aan ka bedeli karo ma jirto, sababtoo ah wax walbo tradekan aa maanta aa ka rabay waa ka helay. Okay, liquiditydeeda waa taas. Okay, liquiditydeeda waa taas. Marka fiiqaan ma u xisaabi karnaa MSS? Yes, waa u xisaabi karnaa. Fiiqaan aad u awood weyn yahay. Waxaan rajeynaa inuu news yahay, laakiin muhiimadeyda waxaa is leeyahay USD CHF waxaa siin karnaa 15 pip. Okay, sababtoo ah meesha la joogo waa kuu sheegay, waa derbi aad u weyn. Meesha la joogo waa derbi aad u weyn. Internal CHoCH haysataa. Dadka qaar 15 minute ay dhahaan, I don't know, laakiin internal CHoCH dhaha aniga. 15 minute kan haddii la jibiyo, so waxa hadda sugayn one hour kan waa buy, one hour kaaga waa buy. Maadaama one hour kaaga uu buy yahay oo buyga hadda socoto, higher lowgaaga u dambeeyay kan yahay higher highgaagii. Okay, higher highgaagii waa kaas. Okay, higher highgaaga suuqa u sameeyey oo hadda as leeyahay waa kan. Then higher lowgaaga wuxuu noqon karaa ilaa kan. Xataa higher low ma kan waa inducement, kan ka qalay, kan higher low ma noqon karo. Intiina badan mar kasta waa ku celiyaa, intiina badan higher lowga waa ka. Marka guys, higher low halkaa yaalo ilaa halkan coloshan sell qurux badan waa loo soo qaadan karaa. Hadalkii muhiimadiisa waa intaas. Haddaa i fahantay, waa i fahantay. Haddaadan i fahminna, haddee still meesha muhiimadeeda waa intaas. Waa ku kalsoonahay.
Su'aal aqoon weydiin karaa?
Okay, Abu, way weydiin kartaa.
Ustaad Ogaas, aad umahadsan tahay. Dhammaan asxaabta aan isku safarkan ahna waa salaamaya. Ustaad, waxaan rabaa GBP CAD inaad iga warrantid. Korkaas hadda aa sheegtay inaysan gaarin oo ay iska daadato oo sideeda ku baxda ma dhici kadhaa? Inay korkaas ay gaadho oo soo laabatona ma dhici kadhaa? Mahadsantahay.
Yes, inay korkaa gaarto oo ay korkaas tagto way dhici kartaa. Scenario one waaye, scenario one. Tan waa scenario two, labadu waa macquul. Tan haddii lagu laabto intii haysataa, taas haddii lagu laabto intii kaloo halkaasa haysataa. Tan hadday teesaan tahay, mideeda kalena oo long short position halkaasay ku aadi kartaa. Waa scenario one. Labadan trade waa labada trade GBP CAD aad ka filin karta. Su-aasha kaloo xigta, inay hoos usii socoto ma laga yaabaa? Yes, waa laga yaabaa. Trade wuxuu rabo sameeya, anaga ma controlno, laakiin shardi waxaa noo ah waa inaan ka helnaa waxa anaga aan rabno strategy ahaan. Okay.
Aad iyo aad aad umahadsantahay, ustaad.
DXY waa fiirinaa, USD CHF TP ilaa iyo halkee waay?
Su-aal aad u qurux badan waaye. USD CHF TP gaaga, TP-ga waxaa ka dhigan kartaa, okay, inkastoo TP-ga waxaa ka dhigan kartaa ilaa halkan, inkastoo hadda 100 waxaa keliya ka rabaa horta ani waxaa waaye 2400 aa ka rabaa, insha Allah, ilaa TP-ga halkan ka dhigo. TP-ga waxaa ka dhigan kartaa halkan, okay, inkastoo dadka ay cabsanayaan, dadkii cabsanaya TP-ga halkan ka dhigo. Qofkii cabsanayo oo isleh bal meeshaan wax kama soo socdaan, TP-ga halkaas ka dhigo. Laakiin dadkii geesiga ah ilaa liquiditydan ha ilaashadaan. Dadka geesiga ah waa taqaani soo dadka oo suuqa dhan u jixin jixin, wuxuu yahay dhan aanan shardi ka lahayn. Okay, TP-ga ilaa halkaa ka dhigo, TP-ga ilaa halkaa ka dhigo liquiditydaas. Marka smart money concept markii lagu dhaana dee meelo badan ay fiirisaa, guys. Aniga midaa idin sheega, dhegeysta. Horta waxaa jiro wax reality qofka bani aadamka aqbali karo iyo wax qofka uusan aqbali karin oo mar walba dhib ay u tahay inuu aqbalo. Waxani waa wax adiga kaaga baahan experience. Experience ma aha inaad wax badan taqaanid, waa inaad suuqa waqti siisaa, khaladaadkaagana lagaa saxaa, qofku gacan qabta haddaadan helin xataa naftaada waa inaad waqti siisaa si waxaan u shaqeyn oo fahanti. Maanta waxay arkaysaa anoo trendigii up trendiga raacaynin oo wax la yidhaahdo dhan break of structure aan sameynin oo up trendigii dhan aad kasoo horjeesta ay arkaysaa. Berin waxay arkay anoo ku leh war up trendka ha kasoo horjeesanin. Labada hadal isqaadsi adi. Beri waxaa ku leeyahay war one hourka ha kasoo horjeesina, one hourka ilaasha. Maantana waxaa ku leeyahay one hour kasoo horjeesa oo suuqa aysan usoo raac. Maxaa sababi kara meesha? Marka waxaa meesha ku jiro wax aniga ugu badnaan waqtigeyga iyo cimrigeyga qabo oo aanan suuqa badna ark. Sababtoo hadda fiiri, waxaa ka hadlooya USD CHF waa weekly sheekada. Fiiri, weekly analyze aa ka hadloonaa. Okay, weekly analyze aa ka hadloonaa. Markaad joogtid one hourka, internal coacha meeshan ku jirto waa sharxay haddaa sheegay, marab inaa kula laabto. Okay, marka adiga adaa lagaa raba saa wax u rabtid inaad fahantid, laakiin smart money concept aaday u weyn tahay, waana scenario three waxaa hadda ka sheekeynaya. Okay, scenario three dadka yaqaan way yaqaanaan. So hadalkan meesha uga baxaya. Hadalka kale marka ani qadka iga adkaaday, hadda maan geli karaa? May, hadda ma geli kartid. USD CHF haddaa hore u gelin ma geli kartid. Positionka halkaas waa calaamadaa maarata aa ka galnay. Qiimaha markuu maraya 0.91645 aa galnay. Haddana qiimaha muxuu marayaa? Almost wuxuu dhaqaaqay wax 7 pip mise toban iyo dhowr pip ah oo percentage ah. So adiga marka kugu tahay khasaare weyn ay kugu tahay, maadaama anaga aa khasaaroono 700 mise percentage 3%, adiga waxaa khasaari doontaa 5% haddii khasaare la galay. Adaa naga khasaare badnaanaya haddaa antiga entry ka gashay. Okay, su-aashaas waa ka jawaabay saa rajeynaa. So marka dhalinyaro meel walbaa joogtid, waxaan ku leeyahay safarku wuu dheer yahay, hala joogteeyo casharada, kalaasyada hala joogteeyo. Wax walbo aad ku heli kartid inaad guulaysatid u samey. Wax walbo adiga aad ku guulaysan kartid, waddo walbay kaa jirto usoo raac. Simple as that. So hadalkii.